Maanta nimankii Al-Shabaab ahaa ee khawaarijta ahaa si xun ayaa loo galay meel ay ku sugnaayeen, iyaga oo geel u qalnaa oo doonayay inay weerar afjara ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa inta iyagii la weeraray halkaasi meydadkooda ayaa daadsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa muuqaalada hubkii laga soo qabtay oo lasoo bandhiga. Sidoo kale, maadaama goobtan aan la ogoleyn in lagu baahiyo meydadka, barteyda Telegramka oo linkigeeda iyana hoos kugula wadaagi doono ayaad ka heli doontaa meydadka. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintan, goobtay dhacdani ka dhacday, cidda fulisay, siday wax u dhaceen iyo faahfaahin dhammaystiran. Haddaba adiguna haddii aad cadowgaasi jabay ee khasaaraha la gaarsiiyey aad ku faraxsan tahay, muuqaalkan like noo saar oo sii share garay, aragtidaadana commentiga ka dhiibo. Toddoba xubnood oo Al-Shabaaba ayaa la dilay. Sidoo kale qoray BKM ah iyo sidoo kale toddoba nuuca AK-47-ka ah ayaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab kadib markii weerar lagu qaaday deegaan ay ku sugnaayeen oo isku urursanayeen, islamarkaana ay doonayeen inay ka qaadaan weerarada ay ugu yeeraan iyagu afjarka. Goobtaas waxaa la ogaaday inay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaana isku soo diyaarinayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Markii weerarka la qaaday waxaa halkaasi loogu tegay iyaga oo fafadhiya oo geeloodu u qaran yahay, weliba geelaas waxaa la sheegay inay soo dhaceen. Hase yeeshee hal mar ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ugu tageen goobtoodii, iyaga oo halkaasi Shabaabku ay ku kala firdhadeen oo ay kala carareen. Wax dhintay iyo wax dhaawacma ayayna noqdeen. Dhacdadani waxay ka dhacday deegaanka Taflow oo hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaabku ay doonayeen inay weerara ku qaadaan degmada Bardaale oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo military. Waxaana iska kaashaday ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sida aad u jeedaan muuqaaladan iyo sawiradan aad aragtaan waa howlgalkii ay saaka ciidamadu fuliyeen. Waxaas lasoo bandhigaya aad aragtaanna waa hubkii laga qabtay. Sidoo kale calankii madooba ee maleeshiyadu ay caanka ku ahayd ayaa goobta uga carareen, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay weli wadaan bacsiga arrintaasi ku saabsan. Tuulada Taflow la yidhaahdo waxa ay Bardaale u jirtaa ilaa 30 kilomitir, waxaana la sheegay in halkaasi sidoo kale ay ciidamadu ay ka heleen xogta dadka deegaanka oo iyagu kusoo warramay in maleeshiya fara badan oo Al-Shabaab ay isku urursanayaan, iyaga oo qorsheynaya weerar ku bilowda qaraxyo oo ay kusoo qaadaan degmada Bardaale ee gobolka Bay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen in sidoo kale, maadaama weli howlgalku socdo, inay si guud faahfaahin uga bixin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgalkan. Hase yeeshee tirada hordhaca ah ee ilaa iyo iminka la xaqiijiyey waxa ay gaaraysaa ilaa toddoba dhimasho ah, sidoo kale hal qoray oo BKM ama dabajeex Soomaalidu ay u taqaano, iyo sidoo kale toddoba qoray oo nuuca AK-47 ah ayaa laga qabsaday maleeshiyada, waana kuwan aada u jeedaan. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qeybo badan oo dalka ka mida ay ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Shabaabkuna waxay iyana laftirkooda muddooyinkii lasoo dhaafay isku dayayeen inay weeraro cagmarina ay ku qaadaan xeryaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin meelo badan oo ka mida gobolada dalka. Hase yeeshee saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in hadda kadib ay u diyaar garoobeen in weerarada caynkaas oo kale ah Al-Shabaab ay kusoo qaadaan xeryahooda, islamarkaana ay wax ka barteen weeraradii horey u dhici jiray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay warar iyo warbixina ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aynu kula soo wadaagayaa. Idinkuna muuqaalka like noo saaro oo si share gareeya.